Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena. Qaybtan labaad waxay ku bilaabanaysaa Atorena iyo Atriisa iyagoo meeshan joogo, waxayna bilaabayaan waqti aad u qurux badan inay ku qaataan meesha. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa inay bilaabayso inay Atora la kaftanto, waxayna bilaabayaan inay meeshaas ku kaftamaan, balse Atriisa ayaa bilaabaysa inay weydiiso Atora sababtoo aad ugu jecleen baastada. Kadibna waxaan arkaynaa Atora inuu bilaabayo inuu u sheego Atriisada yaraantiisna aad u jeclaa jiray, balse Atriisa way la yaabaysaa, waxayna bilaabaysaa dhahaysa maxaa ku nacday leedahay haddaa jecleed. Wuxuu bilaabaya inuu u sheego Atriisada inuu yaraantiisa aad u jeclahay, balse wuxuu bilaabaya inuu dhaho markuu aabihii dhintay aad ayaa u nacay u dhahaa baastada, sababtoo ah hooyadii ayaa dhimantay u dhahayaa. Markaasi kadib aabihii ay kari jiray, waxaan jeclaa u dhahayaa baastada aabahey, balse waxaan dhahayaa aabihii waxaa la qiyaamo u dhahayaa, waxaana qiyaamay kuwa la shaqeynayay. Markii waxay bilaabeen u dhahaa hantidiisa inay nacaan, kadibna waxay bilaabeen dembi inay dusha ka saaraan, balse ani maalintaas wax ma qaban karin u dhahayaa. Wuxuuna u sheegayaa inuu aad uga xumay aabihii si loo farxaystay, wuxuuna bilaabaya inuu u sheegay Atriisada aabihii ciil dartiisa ayuu isku dilay isagoo wax qaban karin, anigana sidaas darteed waxaa bilaaba u dhahayaa aabihii inaa u argoodo, waxaa rabaa u dhahayaa kuwii dhibkaas u geystay inaa ka argoosto. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa markii waxay bilaabaysaa Atora indhiisa inay fiiriso, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto inuu walwalin. Kadibna waxaan arkaynaa cabaar waqti aad u qurux badan inay qaadanayaan, waxayna bilaabayaan midba midka kale inay fiiriyaan. Waxaan arkaynaa Atriisa iyo Atora iyagoo hal meel jiifaan, waxayna bilaabayaan inay weydiiso Atriisada inuu ka baqayo in kaleeto gugaca. Kadibna waxaan arkaynaa Atora inuu ka baqayo hilaaca dhacayo, waxayna bilaabayaan labadooda inay gacanta iska qabsadaan, waxayna ku jiifanayaan meeshaas. Waxaan arkaynaa inay subaxdii ay soo kacayaan. Dhanka kale waxaan arkaynaa xariifkan oo imanaya aabihiisa. Kadibna waxaan arkaynaa inuu weydiinayo keligiisa, wuxuuna bilaabaya inuu sheego shaqada kaleeto inuu u dhamaystiro. Kadibna aabihiisa ayaa u imaanaya, wuxuuna bilaabaya inuu u sheego inuu hadda shaqo ku mashquulsan yahay, balse aabbaha aad ayuu ugu xanaaqaya, wuxuuna bilaabaya inuu cananto, wuxuuna u sheegaya noloshiisa inuu hore u wato oo shaqo isku mashquulin. Wuxuuna bilaabaya inuu dhaho qof wax barta ayaa tahay oo dhahaya inaa iswereeriso ma loo baahna oo dhaha nolosha hore u wada. Kadibna waxaan arkaynaa xariifkan kheelada aabihiis markuu adkeysto wuxuu bilaabayaa banaanka inuu soo fadhiisto. Kadibna waxaan arkaynaa isagoo riyo ku arkaya Atriisa u imaaday, waxayna bilaabaysaa inay niyad u dhisto, iyagoo sheekaysanaya camal ayay kasoo qabanaysaa. Waxaan arkaynaa xariifkan oo damcay Atriisa inuu taabto, balse waxaan arkaynaa Atriisa inay meeshaas ku baaba'ayso. Waxaan dhan waxay ahaayeen niyadiisa. Kadibna wuxuu go'aansanayaa Atriisa in hadda jecelkiisa uu sheegto, wuxuu rabaa inuu guursado, balse waxaan arkaynaa Atore inuu meeshan joogo, wuxuuna bilaabayaa inuu ka fikiro aabihiis kuwa dambiga u geystay. Waxaana arkaynaa haddartan go'aansanaya Atore inuu haddartan uu ka arsado, wuxuuna bilaabayaa inuu haddartan qorshe u dego isagoo rabo inuu shirkadda aabihiis aasaasay inuu dhulka geliyo, balse Atorena ma oga shirkadda inuu isii leeyahay. Wuxuuna bilaabaya inuu gudaha u soo galo shirkadda isagoo kusoo galaya kaarka aqoonsigiisa, wuxuuna bilaabaya inuu iska dhigo shaqaale meesha ka shaqeynaya. Waxaana arkaynaa cilad meesha ka jirta inuu imaanayo Atore kombiyuutarka, maadaama ciladan is uu geysto wuxuu bilaabaya inuu iska musxiliyo, balse xariifkana waardiye ka ah oo Torino. Waxaan arkaynaa xariifka inuu fiirinayo, balse wuxuu ogaanayaa xariifka inuu wax ka siinin. Kadib waxaan arkaynaa ninkii khiyaamay Atore aabihiisa wuxuu imaanayaa meesha, halkaasaana arkaynaa Atore inuu fiirinayo, wuxuuna bilaabayaa Atore agtiisa inuu soo maro. Kadib waxaan arkaynaa Atore inuu ku mashquulin, wuxuuna bilaabayaa inuu sii hagaajiyo.
Kale waxaan arkaynaa Atriisa inuu joogto meeshan. Waxaan arkaynaa Atore inuu daawanayo inuu u imaanayo saaxiibkiisa, wuxuuna weydiinayaa Atoraha ma sheegatay jecelkiisa, balse waxaan arkaynaa Atore oo ku mashquulsan Atriisada, wuxuu bilaabayaa saaxiibkiisa inuu fiiriyo. Atriisa iyo Atoraha iyo saaxiibkiisa waxay bilaabayaan inay meeshaas ku sheekaystaan cabaar. Atoraha saaxiibkiisa wuu u baaqayaa. Atora wuxuu ka baqayaa Atriisada inay ku daadiso. Kadibna waxaan arkaynaa inuu ku raadinayo waqti kaleeto jecelkiisa uu sheegto. Atriisada sidoo kale waxay bilaabaysaa Atora inay fiiriso, waxayna bilaabaysaa riya caadi maalacadii inay iska gasho. Waxaana arkaynaa Atriisa inuu soo dhawaanayo Atorena inay galayso riyo, waxayna bilaabaysaa waqti qurux badan inay meeshaas ku qaadato, balse waxaa u imaanayso saaxiibadeeda, waxayna bilaabaysaa dhada saaxiibay buskudka inaa ku dhidhiismaana kugu daraleeda. Waxayna bilaabaysaa inay u sheegto buskudka inay gubtay Atriisada. Kadibna waxay bilaabaysaa in saaxiib waa qaadanaysaa leeda lacagta jeebka waaye. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa inay bilaabaysaa inay ku qayliso, waxayna bilaabaysaa dhada saaxiibay intaa ka fikiraysa ii sheeg. Dambeyn Atriisada way soo baxaysaa, waxayna bilaabaysaa Atora inay u keento buskudkii gubtay. Atora wuxuu bilaabayaa inuu fiiriyo, wuxuuna arkayaa buskudkii gubtay oo magaciisa uu soo qortay, wuxuuna bilaabayaa Atora Atriisa inuu fiiriyo. Kadibna waxay bilaabaysaa in buskudka makeysay, wuxuu bilaabaya inuu cuno. Waxaana arkaynaa maalinta xigta Atora iyo Atriisada inay imaanayaan haduu ka shaqeynaya Atoraha. Atriisada markiiba waxay bilaabaysaa inay sawirto Atoraha iyadoo hadartan u isticmaalayso dhankii artiska. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa inay ku mashquulayso Atoraha, balse waxaan arkaynaa Atora inuu u jeedin Atriisada, wuxuuna bilaabayaa inuu howshiisa wato. Waxaan arkaynaa inuu imaanayaan saddexdii saaxiibood ee Atriisada ay la saaxiibtay. Sida fikrad waaliya kusoo dhaceyso, maadaama sawirka ay xumaysay, waxay bilaabaysaa in dhada saddexdiina sawir ayaan qaadaya leedahay. Kadibna waxay bilaabayaan inay ogolaadaan, balse Atriisada way qaldaysaa, waxayna bilaabaysaa dhan eber inay u dirto. Kadibna waxay bilaabaysaa Atora inay suum saarato, halkaasay bilaabaysaa sawir inay ka qaado, balse waxaa ka yaabinayso.
Atriisada lasoo baxay, waxayna bilaabaysaa Faaraxan inuu u imaado. Kadibna Faaraxan wuxuu ka codsanayaa Atriisada labadooda inay hadlaan, balse Atooraha markiiba wuxuu fahmayaa inuu meesha ilfuur ka yahay. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu jaanis siiyo, halkaasuu bilaabaya inuu ka tago. Waxaana arkaynaa Atriisada inay la yaabaysa Atooraha wuxuu sameeyey, waxayna bilaabaysaa inay la fadhiisato xariifkan u mudana shirkadda ka ahay. Wuxuu bilaabayaa Atriisa inuu ka codsado inay shirkadiisa ay ka shaqeyso, wuxuuna bilaabayaa inuu u sheego hadeerta inuu aad u jecel yahay, la'aantaad mugdi kaliya ayuu bilaabaya inuu ugu sheekeeyo. Wuxuuna ka codsanayaa Atriisa in hadeertan uu guursado, balse Atriisa way la yaabaysaa, waxayna bilaabaysaa inay fiiriso. Waxaana arkaynaa Atoore meel dheer inuu ka fiirinayo, bilaabaya inuu dhaho yaa gaadaysaa. Waxaana arkaynaa xariifka inuu soo baxsanayo laba faraanti, wuxuuna bilaabayaa Atriisa inuu usoo tago, wuxuuna ka codsanaya inuu guurkiisa ay diidin, balse Atriisa way ku daadinaysaa, waxayna bilaabaysaa inuu u sheegto inuu ka raali noqdo, sababtoo waxay leedahay qof ayaan jeclahay, waan kasoo daaday. Balse wuxuu weydiinayaa yaa jeceshahay, waxayna bilaabaysaa Atriisa inay u sheegto inuu u sheegi karin. Bilaabaysaa inay u haysato isaga saaxiibo ahaan, halkaasay bilaabaysaa inay ka raargeliso. Kadibna Atriisana waxay go'aansanaysaa inay siiso furaha guriga, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo furahan ma qaabili kari. Waxay bilaabaysaa inuu u sheegto inuu hadeertan oo ka qabsado, halkaasana arkayna xariifka inay ku daadinayso, waxayna bilaabaysaa Atooraha inay soo raacdo. Dambeyn wuu fahmaya xariifka in laga raacay Atooraha, wuxuu bilaabayaa inuu aad ugu xanaaqo Atriisana. Waxaana arkaynaa subaxdii markay soo kacdo waxay bilaabaysaa Atooraha inay aragto. Atooraha waxaana arkaynaa xalay oo dhan inuu dhafrayo, wuxuuna bilaabayaa inuu u sheego Atriisa inuu diyaariyo bombalan, wuxuuna bilaabaya inuu u sheego Atriisada inuu lama filaan u hayo. Kadibna waxaana arkaynaa Atriisa inay bilaabayso inay dhadhintay, wuxuu bilaabaya inuu sheego waalidiinteeda inuu la kulmsiinayo. Kadibna Atriisa waxaana arkaynaa dharka inuu usoo xiray iyadoo diidayso. Waxay bilaabaysaa inay fiiriso dadka, balse markay aqoonsi waayo waxay ku qancaysaa hadalka Atooraha. Waxay bilaabayaan inay soo baxaan, halkaasay bilaabayaan waalidiinteeda inay soo raacdo. Waxaana arkaynaa Atooraha inuu soo raacayo, wuxuuna bilaabaya inuu u sheego inay tahay gacalisidiisa, halkaasay bilaabaya inuu baro. Waalidiintu waxay bilaabayaan inay la kaftamaan maadaama bombal ku jirto, mana oga inay gabadhooda tahay. Halkaasay bilaabayaan inay dhahaan gabar fiican ayaa tahay, waxayna bilaabayaan waqti aad u qurux badan inay qaataan. Helayaan Atooraha si uu kusoo daryeelayo saaxiibadiisa, halkaasay bilaabaya inay fiiriyaan. Markii waxaana arkaynaa hooyadii aabba inay ooynayaan, waxayna soo xasuusinayaan gabadhooda. Halkaasay bilaabaya inay u sheegeen gabadhooda ka dhimatay inay aad u xiiseen. Atriisa markii waxay bilaabaysaa inay ooydo, halkaasay bilaabaysaa inay u imaado labadeed waalid, halkaasay qalbiga u jejinaysaa, waxayna u sheegaysaa inay welwelin iyada xataa ay tahay gabadhooda. Nasiib xumo waxaana arkaynaa inuu imaanayo xariifka shirkadda ka shaqeeya, wuxuuna bilaabaa inuu gudaha usoo galo, balse wuxuu arkayaa ay ku joogaan Atooraha iyo Atriisada, wuxuuna bilaabaya inuu aqoonsado Atriisada. Kadibna wuxuu weydiinayaa qofkan bombala ku jira ma taqaantiin, balse wuxuu sheegaya inay aqaanin. Atriisada oo ordi rabta ayuu bilaabaya inuu qabto, wuxuuna bilaabaya inuu wejiga ka saaro, halkaasoo bilaabaya inuu sheegay inay tahay gabadhooda. Waxay bilaabaysaa inuu u wacdo gabadheeda si. Kadibna waxaan arkaynaa Atooraha inuu ku xanaaqay xariifkan, wuxuuna bilaabaya inuu fiiro, balse Atriisada waxay ka baqaysay hooyadeeda mar kaleeto inay soo xdo. Waxaana arkaynaa hooyada inay welwelayso, waxayna bilaabaysaa Atriisa inay soo aado, balse waxaana arkaynaa Atoora aad inuu imaanayo, wuxuuna bilaabaya inuu sheegay inay isdejiyaan. Waxaana arkaynaa Atooraha soo wadaya Atriisada. Waxay ka guuleysay waalidiinteeda inay wax ku dhacaan. Kadibna waxaan arkaynaa Atooraha inuu fahamsiinayo wax kasta waalidiinta, halkaasay bilaabaya inay wax kasta fahmaan, waxayna ku qancayaan inay nooshahay gabadhooda. Halkaasana arkaynaa Atriisada inay banaanka dhageysanaysay. Dhanka kale waxaan arkaynaa xariifkan laadarka ahay uga xanaaqsan Atriisada intii kusoo daadisay. Waxaana arkaynaa isagoo rabo inuu ka arsado Atriisada, wuxuu bilaabayaa inuu waco midkan u shaqeynayo. Kadibna waxaan arkaynaa in loo sheegay Atriisa inay tahay maamuli karto korontada, waxaana loo sheegayaa in korontada ay dhali karto, wuxuuna bilaabaa inuu u sheego. Atooraha wuxuu dareemayaa Atriisada inay wax ku dhaceen, wuxuuna fahmayaa Atriisada moobilka inay ka qaban weysay, halkaasuu bilaabaya inuu u welwelo Atriisada, wuxuuna go'aansanayaa inuu soo raadiyo. Dhanka kale xariifkan wuxuu keenayaa Atriisada meesha hadda koor oo ka tuuray. Ugu dambeyn wuxuu rabay inuu meesha mar kale oo ka tuuray si uu u ogaado Atriisada inay awood leedahay, balse Atriisada wax kasta ayay fahmaysaa, waxayna fahmaysaa inuu dilaagiisii yahay. Waxaana arkaynaa Atriisada inay lugta u baxayso, balse Atooraha wuxuu rabay inuu badbaadiyo, balse waxaana arkaynaa Atriisada inay dhubdhayso, waxayna bilaabaysaa inay kasoo kacdo sariirta. Sidan waxaan arkaynaa wax walba inay la yaabantahay, waxayna bilaabaysaa inay fiiriso moobilka, waxayna arkaysaa Atooraha geedoo siiyey, balse Atriisada markaa waxay ogaanaysaa inay joogto bishii sideedaad 2021-dii. Halkaasay bilaabaysaa inay naxdo, waxayna go'aansanaysaa inay badbaadiso Atooraha aabihiisa. Bilaabaysaa inay usoo rarto meeshii oo ka dhacay. Waxaana arkaynaa shirki intoo dhacay inay imaaday Atriisada, balse waxaa loo sheegaya inay soo daahday, waxaana la siinayaa lambarka Atooraha aabihiisa. Halkaasay bilaabaysaa inuu u mahad celiso, waxayna bilaabaysaa Atooraha aabihiisa inay soo wacdo mar badan. Marka dambe ayuu ka qabanayaa moobilka, halkaasay bilaabaysaa inuu u sheegto iyada wiilkeeda ay saaxiibo yihiin. Halkaasay bilaabaysaa inay ka codsato inuu isdilin, balse wuxuu u sheegayaa in hadda wax ka galin. Waxaana arkaynaa inay baryeyso, wuxuuna bilaabayaa inuu u sheego adigaa tahay, waxayna bilaabaysaa inuu u sheegto inay mustaqbalka yimaado. Halkaasaana arkaynaa inay wax kasta ka dhaadhicinayso. Markaas wuxuu bilaabayaa inuu u sheego.
Warqado uu rabay inuu wiilkiisii oo kasoo daahiyo, halkaasuu bilaabaya Atriisa oo tilmaamo. Atriisa markay ogaato waxay bilaabaysaa inay soo raadiso odaygan, balse odaygan wuxuu u sheegayaa inuu hadartan nolosha quustay, waxayna arkaysaa inuu hadartan oo dhintay. Halkaasay bilaabaysaa inuu ugu oydo. Waxaana arkaynaa Atriisa inay badbaadi weysay. Waxay go'aansanaysaa Atore inay hadartan inay badbaadiso. Halkaasay bilaabaysaa inay soo xasuusto Atorehina maadaama shirkadda xataa laga dhacay. Waxayna go'aansanaysaa Atore hantidiisna uu soo celiso maadaama odayan ay ka ballan qaaday. Waxaana u imaanaya jecelkiisa, halkaasuu weydiinayaa warqadaha, balse waxay sheegaysaa in warqadahina. Halkaasay bilaabaysaa inay dhahdo waa inaa guriga baarataa. Dambeyn wuxuu bilaabaya inuu guriga dhan oo baaro, halkaasaana arkaynaa inuu warqada dhan ka waanayo. Hooyadeeda weydiinaysa maxaa dhacay, balse Atriisa waxay bilaabaysaa inay iska aamusto. Aabba ayaa bilaabaya inuu u sheego inay gabadhiisa culays soo saareen. Waxay arkaysaa Atriisa in hadartan ay ka dhiman tahay waqtigii ay dhima rabtay. Halkaasay bilaabaysaa inay waxay soo qaadato warqadii. Halkaasay macsalaameynaysaa waalidiinteeda. Sidoo soo xasuusanaysa marka Atore aabihiisa warqadahan uu dhiibay Atriisada. Kadibna waxaana arkaynaa Atriisa in hadartan warqadahan ammaane ay ku yihiin maadaama Atore caddeynaysa shirkadda inuu iska leeyahay. Waalidiinteeda laabta gelinaysa, waxayna bilaabaysaa inay u welwelin inay u sheegto. Halkaasay bilaabaysaa inay soo macsalaamayso. Kadibna waxaana arkaynaa Atriisa inuu meesha kasoo tegayso, balse waxaana arkaynaa jecelkeeda inuu daba socday. Atriisa waxay soo aadaysaa meeshii buurta, halkaasay bilaabaysaa inay u sheegto inuu warqadahan oo helaynin. Waxaana arkaynaa inuu ka codsanayo inay farta ka saaro, balse Atriisa waxay bilaabaysaa inay buurta iska tuurto. Halkaasaana arkaynaa iyadoo wax kasta og. Wuxuu bilaabayaa inuu soo dabrooro, laakiin waxaana arkaynaa Atriisa inay soo baxayso 2000 tiikooda. Halkaasaana arkaynaa saaxiibadeed inay laabta gelinayso. Dhammaan aad ay ugu farxayaan. Saynisyahanka hadartan uu guuleysto wuxuu bilaabaya inuu aad u farxo. Atoreen waxaana arkaynaa Atriisada uu welwelaya markii dhubdhaysa, wuxuu weydiinayaa caafimaadkeeda, balse waxaana arkaynaa Atriisa in hadartan inuu sheegayso inay fiican tahay. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo rabay leedahay inaan ku siiyo, soo baxay leedahay. Kadibna waxay bilaabaysaa Atora inay gacanta kasoo qabato. Halkaasay bilaabaysaa inuu u sheegto inay inta ku dugtay warqadaha. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo aabbahay waa badbaadi waay, laakiin waxay u sheegaysaa inuu hadartan uu sheegtay in hantidiisa u badbaadisay. Dambeyn waxay bilaabaysaa Atoreen inuu ku qodo meesha. Halkaasaana arkaynaa labadooda inay qodayaan, waxayna bilaabayaan inay ka raadiyaan sanduuqii. Kadibna waxaana arkaynaa inuu helayo Atora sanduuqa, wuxuuna bilaabayaa inuu fiiriyo. Kadibna waxaana arkaynaa inay ku jirto warqadii. Aad ay ugu farxaysaa Atriisada, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo kadib aabbahay dembigii dus laga saaro waa inaan ka tirtirnaa. Kadibna Atore aad uu farxayaa, wuxuuna bilaabayaa Atriisa inuu u mahadceliyo. Kadibna waxaana arkaynaa Atore inuu soo baxayo, wuxuuna bilaabayaa inuu soo raadiyo odaygan. Halkaasaana arkaynaa in loo sheegayo oday hadarta inuu jiifo, balse Atore wuxuu bilaabayaa inuu guryaha xoog kusoo galo, wuxuuna arkayaa iyo dhulka jiifa. Halkaasuu bilaabaya inuu soo qaado maskiinkan, wuxuuna bilaabaya inuu usoo raro dhankii isbitaalka. Waxaana arkaynaa iko keenay isbitaalka, balse waxaana arkaynaa inuu hadartan oo dhalay xariifkan oo shirkadda ka shaqeeyay. Wuxuuna ogaanayaa aabihiis xaalad xun inuu ku jiray, balse la badbaadiyey. Aabihii ayuu bilaabaya inuu u sheego inuu badbaadiyay wiil aad u fiican. Halkaasuu bilaabaya inuu u sheego. Waxaana arkaynaa Atora iyo xariifka inay kulmayaan. Atoreen wuxuu bilaabaya inuu u sheego xariifka inuu hantida leeyahay, wuxuuna bilaabaya inuu wax kasta caddeyn oo tusiyo, balse xariifkan wuu aamin waanayaa, wuxuuna bilaabaya inuu sheegna aaminaynin. Waxaana arkaynaa in marka dambe la dhahayo waayaha la layaa inuu meesha kasoo tago. Aabihiis ayuu sheegaya inuu hadartan oo quustay, wuxuuna bilaabay inuu u sheego inuu sida caadi rabo inuu u noolaado. Halkaasuu bilaabay inuu sheego adeerkiisa inuu rabin inuu hadda kadib uu sii joogo. Wuxuuna bilaabayaa laaf inuu soo galo. Halkaasuu bilaabaya inuu wax kasta caddeyn oo sheego, wuxuuna bilaabaya inuu afkiisa ka qirto dambeeyeen isii adeerkiisa inay adeerkaas dembi ay dusha ka saaraan. Atore aabihiis waxaana arkaynaa dembi dhan haddana in laga dhaqay, wuxuuna bilaabayaa inuu raaligeliyo. Aabba wuxuu ku farxayaa wiilkiisu hadartan oo noqday wiil fiican. Dhanka kale waxaana arkaynaa Atore inuu go'aansaday Atriisada hadartan inuu faraanti u geliyo maadaama hadartan wax kasta uu hirgaleen. Ugu dambeyn Atriisa way qancaysaa, wuxuuna bilaabayaa Atriisa inuu meeshaas ku guursado. Filimkan wuxuu dhammaanayaa adoo video like noo saartay, channelka subscribe oo saartay. Mahadsantiin asxaabta sida qurux badan oo video like aan noo saartiin, channelka subscribe aa saarteen, commenti qurux badan aan noo soo qorteen, waana mahadsantiin. Intaa kulmi doono video ka xiiso badan, waxaan idhahayaa sidaas nabadgelya asxaabta. Asxaabta, waxaa soo socda filim cusub ee channelka subscribe saaro si uu kugu dhaafin filimka cusub oo soo socdo. Intaa kulmi doono video ka xiiso badan, waxaan idhahayaa sidaas nabadgelya asxaabta.